Fanaanada reer Nairobi Rasmi Reys ayaa markii ugu horreysay wax laga weydiiyey arrimo ku saabsan nolosheeda, gaar ahaan uurka ama ilmaha caloosha ay ku sido. Su-aashan oo u muuqatay mid fani ah, sidoo kalena su-aasha ugu adkeed ee la weydiiyo qof ahayd Rasmi Reys, ayaa waxaynu ognahay in dhowaanahanba aysan kasoo muuqan baraha bulshada, haddii ay noqon lahayd YouTube-ka iyo heesihii si teelteel ay usoo saari jirtay oo waxoogaa dib u dhac uu ku yimid waayada dambe dhanka showyada mooye, oo mararka qaar la arkayo iyadoo oo markaasi bandhigyo kala duwan kala qeybgelaysa fanaaniinta reer Nairobi. Haddana muddooyinka ugu dambeeyey, maadaama aynu ognahay in ay iyadu caloosheeda ilmo ku sido oo ay tahay haweeney uur ah, sidoo kalena ay ku dhowdhowdahay xilliga markaasi dhalmada. Haddaba qof ka mid a dadka ku xidhan barteeda TikToka ayaa usoo qoray su-aal u dhaceysay sida tan: "Meeqa bilood ayaa lagu dhalaa?" Waxa ay Rasmi Reys su-aashaasi oo iyadu si jees jees ah uga jawaabaysa waxay sheegtay inay kasoo jeedo reer Laandheeraah. Sidoo kalena sida caadiyanba waxa ay sheegtay xeerka iyo sidoo kale sharciga u degsan reerkooda ama beesha Ogaadeen oo beelweynta Ogaadeen, oo ay sheegtay inay tahay in ay ku dhalaan muddo 12 bilood. Arrintan ayaa noqotay mid dadka social mediaha ku xidhan ay su-aalo kala gedsan iska weydiiyaan oo ay ku cambaareeyaan Rasmi Reys, islamarkaana ay sheegaan ay intooda badan ku dhaliileen jawaabta ay bixisay, halka qaarkood ay sheegeen in reer reer ka fiican uusan jirin, oo islamarkaana arrintan ay tahay mid ku taxalluqdo howlo caafimaad iyo Alle subxaana watacaala sida uu qofka ugu talagalay. Haddaba Rasmi Reys oo dhowaanahan aada markaasi marka la eego dhanka social mediaha aada ugu yareed ama waxoogaa gaabis uu ka jira dhankeeda TikTok oo mari iyo dhif iyadu la arkaya iyadoo muuqaala halkaasi kusoo gudbinaysa, waxa ay markii ugu horreysay ay ka hadashay su-aalaha kala gedsan ee dadka ay weydiinayaan. Waynu ognahay Soomaalideenu waynu iska war jecelnahay, oo dadka social mediaha adeegsadana intooda badan waa dad aada markaasi ugu xidhan dadka caanka, waxaana ay jecel yihiin qofba haddii looga bartay in dhaqdhaqaaqi noloshiisa inuu dadka la wadaago, waxa ay jecel yihiin in wax weliba ay ka ogaadaan qofkaasi. Rasmi Reys tan iyo markii ay midoobeen oo ay aqalgaleen saygeeda cusub Xaaji Mawliid oo Jigjiga ay ku aqalgaleen, kadibna Nairobi ay iyagu usoo tallaabeen, waxaa aada markaasi u yareed fideoyada ay kaga warbixin jirtay, haddii ay noqon lahayd nolosha gaarka ee arrimaha kala duwan, oo xilliyada qaar la arkay iyadoo oo lasoo fadhiisanayso mowduucyo aada u kala duwan oo taabanaya nolosheeda. Inkastoo dadka social media ay ka sameeyeen arrintan, haddana Rasmi oo si qaasa dadka macluumaadkeeda ay jecelyihiin inay waxay uga ogaadaan, waa gabar run ahaantii marka la eego gabdhaha Soomaaliyeed la mid ah, gabdhaha aadka u wanaagsan ka mid ah, aan yirahde asturaan, sidoo kalena waa fanaan, hase yeeshee haddana fanka aanu sidaasi ugu badnayn sida fanaaniinta kaleba aynu aragnay. Haddaba fanaanadan dadka qaar waxa ay leeyihiin waa ay ku degtay saygeeda cusub. Alla subxaana watacala waxaan uga rajeynaynaa in uu uga dhigo markaasi qofkii ama labadii qof ee isu degi lahaa iskuna waari lahaa. Hase yeeshee haddana waxaa aada dadku ay jecel yihiin inay wax uga ogaadaan arrimaha ku taxalluqo uurkeeda. Rasmi waxa ay mar shaaca ka qaaday in ay leedahay uur, sawiro kala duwan oo arrinkaasi ay ku muujinayso ayay soo dhigtay baraha bulshada, haddii ay noqon lahayd Instagram-ka, fiidiyoyo kala duwan oo ay ku jirtay oo arrimahaasi ay kaga hadlaysay. Su-aashan iyo su-aalo la mida oo waxaa jira dadka fanaaniinta ahi iyo dadka iyowga caanka ah markaasi haddii jaraale wax laga weydiiyo, waxaana ay ku xidhan tahay qofka bini aadanka ahi sida uu isaga uga jawaabo oo u faahfaahiyo su-aalahaasi. Dadka qaarna waxaan oran lahaa runtii ma qurux badneen, dheg jalaqna looma siiyo waxyaabaha qaar in qofka uu ka hadlo. Haddaba Soomaalidu waa dad run ahaantii aada u warjecel, waa dad waxaa lagu tilmaamaa in xanta iyo waxyaabaha markaas hoose ay jecel yihiin inay ka ogaadaan dadka, sida lamida jaaliyadaha kale ee caalamka koonka dunidan ku nool ama saaran. Hase yeeshee haddana Rasmi Reys marxalado kala gedsan ayay iyadu soo martay, heerar kala duwan ayuu fankeeda soo maray. Nolosheeda gaarka Somaliland ayay muddo ku nooleed, aynu ognahay xilligii ay isqabeen ama ay wada joogeen Farxaan Yare, fanaankii la oran jiray oo saygiisa ay ahayd. Kadib waxa ay usii dhaadhacday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Jigjiga, halkaasi oo aroos ay ku gashay. Nairobi ay muddo joogtay. Sidoo kale ka hor intaanu arooskooda dhicin Nairobi ayay ku sugneed.
Haddaba waayadan dambena Rasmi waxyaabihii ay dadka uga barteen, fiidiyoyadii kala duwanaa ee dhanka YouTube-ka ay dadku aada uga taxnaayeen, ma aysan soo dhigi jireen. Waana tani keentay in qof ka mida dadka ku xidhan taageerayaasheeda su-aashaasi uu si toosa ula bareero. Haddaba run ahaantii nolosha privateka aad ay u qurux badan tahay marka loo fiiriyo qofka xaaladiisa iyo fayoqabkiisa, amaba aan iraahda fayobanaanta qofkaasi ay ku xidhan tahay. Haddaba dadku waxa ay u bateen dad xaasid ahay, waana run ahaantii social mediaha dhibaatada ka taagneed in muddo ah, furiinka aada ugu badanaya, dhibaatooyin kale ay dhalanayeen, isha iyo xaasidka uu aada u soo badanaya. Marka qofka uu si xadka baxa uu uga sheekeeyo barwaaqada nimcooyinka uu haysto, si aadana ugu faano, waa waxyaabaha cawaaqib xumada ka dhalato. Culummada iyo run ahaantii khubarada kala gedsan ee caafimaadkana ay uga digaan dadka in aysan baraha bulshada wax weliba la imaan. Haddaba social mediahii oo gacanta kasii baxaya muddooyinka ugu dambeeyey, siba marka la eego TikToka, waxyaabo kala duwan ay halkaasi ka soconayeen, furiinkii uu aada ugu faafaya ee bartaasi TikToka. Haddii lamaano ay jireen soo muuqan jiray oo ay dadku garbahooda ay mar weliba iyagoo isla jooga arki jireen, haddana tafaraaruq ayaa jira oo yimid oo soo kala dhexgalay lamaanahaasi iyo lamaanaha kale ee baraha bulshadaba dadka ay ku xidhan yihiin ay aada markaasi uga dhehan jireen. Waana dhibaatooyinka ugu badan ee bulshadu ay ka dhexlaysay social mediaha si guud, haddii ay noqon lahayd TikToka iyo sidoo kale baraha kale ee waayadan dambe ummadda Soomaaliyeed ay si xoogan ugu sii xoogeysanayaan una isticmaalayaan. Si kastaba ahaatee, haddana haddii aynu usoo noqonno, haddaba fanaanadeenna Rasmi Rays, fankeedii uu kasoo bulaalay magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliyeed, Nairobi fankeeda uu si weyn markaasi ugu faafay, magacii miisaanna iyo sumcad ay ku sameysay gudaha magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Sidoo kalena ay aaminsan yihiin tahay ka mid tahay fanaaniinta cod farakutiriska ee codadkoodu runaantii la oran karo fanka ayaa ku habboon in ay ku jiraan. Marar badanna waxa ay iyadu ka warbixisaa in ay jiraan arrimo aada u tiro badan oo dadka ay si toosa ula bareeraan, su-aalo, dacayad haddii ay noqon lahayd, dhaliil haddii ay noqon lahayd. Dhowaanaan waxaad la socotaan in sidoo kale aada loo hadalhayay Farxiya Fiska iyo sidoo kale saygeeda cusub, oo dadku ay aada uga hadlayaan farqiga u dhexeeya da-da labadan fanaan, wiilkan Mubaarak Octoobar lagu magacaabo iyo Farxiya Fiska, oo aynu ognahay inay tahay fanaanad muddo fog ku jirtay fanka Soomaaliyeed, dalkaasi kasoo boqoshay Ingiriiska ee UK, gaar ahaan magaalada London. Iminka Somaliland ayay ku sugan tahay, magaalada Hargeysa. Fanaankaasi ayaa halkaasi waqti qurux badan kula qaadanaysa saygeeda cusub, waana arrimo aada u kala duwan oo kasoo baxaya labadaasi ayaa jirta. Hees ayaa ay ku howlayihiin sidii ay kusoo saari lahaayeen. Marka bulshooyinka caalamka runtii waxyaabahan waa waxyaaba iska caadi ah. Inta badanna dadka Soomaaliyeed waxaad moodaa in si xadigii loogu talagalay ka baxsan ay bulshada aada u qodqodayaan oo ay aada arrimahooda u falanqeynayaan.